Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa cudurradan maalinba maalinka ka dambeeya iska soo daba dhacaya ee laynagu dhagabarjeeyey. Jiilkeennan hadda dhalinta ahi intii aynu kacaynay imise cudur ayaa caalamka ku soo biiray? Ka soo bilow aidis, hargab shimbireed, hargab doofaar, Ebola iyo kuwayow badan oo aynaan soo koobayn. Haddaba maxay tahay sababta ay cudurradaas u buunbuuninayaan? Maadaama maanta ay aqoontii aadamuhu marayso heer sare, tijaabooyinka uu saynisku hagayaana ay horu mareen, waxaa maanta Ilaahay fadligii aadamihii maraya inay waxyaabihii cudurrada sababi jiray laababka ku kaydsadaan, kadibna ay tijaabooyin ku sameeyaan oo hadba dan ku fushadaan. Ummadda la doonayo in dhaqaalaheeda la uusmiirto ama dayn aan dhayal ahayn ay qaadatana, waxaa loo sii marayaa cudurradan caalamka ku cusub oo fayras ayaa laabka lagu samaynayaa. Kadib fayraskaa samayska ah dhowr qof oo ka mid ah shacabka dalka ayaa si uun loo soo gaadhsiinayaa. Isla marka ay dadkaasi usoo dhacaan xanuunkana markiiba waa lala cararayaa oo waxaa la isaga dhigayaa qaar baadhaya cudurka oo meel ayaa loola degdegayaa oo lala gelayaa. Marka la ogaadana waxaa ummaddaas loo sheegayaa in cudur magacaa ay u bixiyeen dalkooda ka dilaacay, baadhitaan dheer kadibna ay dawadii heleen ayna uga samaynayaan tallaal. Ummaddaasina yar iyo weyn waxa ay ku tuuntuunsanaysaa oo ku taamaysaa si aanu cudurkaasi u soo gaadhin inay tallaalkaas helaan. Dowladdiina iskama dhaga mari karto xataa haddii ay fahansan tahay, ilan waa wax noloshii shacabku ku xidhan tahay oo kama dhagaadaygi kartee. Tallaalkaas marka lagaa iibinayana ama waxaa lagaa dhaafsanayaa khayraadka ugu mudan ee dalkaagu leeyahay, ama waxaa lagu deyminayaa tallaalkaas oo u dhigma lacag aadan ciyaarahaas iskaga gudi karin. Cudurkaa tobaneeyada qof ee la qaadsiiyey dilayna waxa uu ummadda u horseedayaa inuu dayn aanay qarniyo iska gudi karin madaxa u geliyo. Soo koobo, cudurradan iska soo daba dhacaya waa mid ka mida dhabooyinka ummadaha lagu qabsado. Sidoo kale waxa ay cudurradaa samayska ahi horseedayaan inaanay hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay meelna ka waaban ee meesha ay doontaba ay tagto, iyada lafteeduna hadday doonto ay cudurrada baahiso. Daawade, Qaramada Midoobay waxyaabaha muhimkaa oo dhan mid walba hay-ad u gaara ayay leedahay. Haddana hay-ad qura oo xilkeedu sida uu yahay uga soo baxdaa ma jirto, ee hay-ad weliba waxaa loo xil saaro inay dabargoyso daaye, iyadaa sii kordhisa. Cudurradan maalinba magaca cusub la soo baxayaana waa nooc ka mid a sida ummad dhaqaalaheeda loo burburiyo ee dawooyin aanay u baahnayn loogu horo. Waa nooc ka mid a baqagelinta caalamka lagu soo tarminayo ee la leeyahay haddaynaan waxaa u midoobin waynu madhanaynaa. Waa mid ka mid a qaababka ummadda loo qabsado, waana mid ka mid a dhabbooyinka maasooniyadda. Waxa ay sidoo kale cudurrada iyo fayrasyada ay laababka ku samaysanayaan ee sida Ebola oo kale ay iyagu diyaarsanayaan ay u horseedayaan maasooniyadda qodobka ay aaminsan yihiin ee ah almilyaar addahabi ama bilyanka dahabiga, oo isaguna ah qorshe ay wadaan oo ay ku doonayaan dadkan adduunka ee 7da bilyan sii dhaafaya inay ku tirtiraan, oo 1 bilyan oo nidaamka Dajaal luqunta u dhigtay uuna ay ka soo hadhaan. Bilyankaasna waxa ay u bixiyeen bilyanka dahabiga ama almilyaar addahabi. Si ay dadka u yaryareeyaanna waxa ay ka soo galeen ummad weliba dhankay u jilicsanayd, oo waddamada qaar waxa ay ku xukumeen inaanay qof wax ka badan dhalin. Waddamada qaarna maskaxda ayay dadkii ka qabsadeen oo shacabkii iyaga ayaan ogolaynba inay wax dhalaan. Waddamada ay dhasha ka hor joogsan kari waayeen ee aadka u tarmayna cudurradan ayaaba si dhaba loogu adeegsaday, sida cudurkii Ebola ee dhowaan ku dhuftay galbeedka Afrika ee dadkeedii yaryareeyey. Marka ay cudurkaas safmarka ah dantooda ka gaadhaanna dawadiisii ayay keenayaan. Markaasay shacabka masaakiinta ah ee ay daweeyeen moodayaan inay dad wan wanaagsan yihiin oo iskarab taageen, jacayl horlena ay u qaadayaan oo soo dhawaysanayaan, balse laxdhukani col iyo abaartoona ma oga. Waxaa sidoo kale farweynu ku gudan tahay xanuunkan dhegaheenna ka batay ee HIV aidiska oo aqoon-yahanadu aad wax isaga weydiiyeen. Haddii aad baadhana xogo badan oo laga soo tabiyo xanuunkaa wad helaysaa. Waxaa intaa dheer, tallaalka ay reer galbeedku ina soo gaadhsiiyaan ee dalkeenna keenaan, ma waxa ay kula tahay daawade inay naxariis ka tahay mise inay aadaminimo ka tahay? Daawade, laga yaabaa inay kusoo hoos qariyaan tallaalka maadooyin waxyeelo badan ina gaadhsiiya, laakiin maxaynu ka qaban karnaa? Waxaynu nahay bulshada albaab walba furatay ee waxay dhowranaysaa aanay jirin ee xataa deegaanadoodii ilaashan kari la'e. Waxaa sidoo kale maanta adduunka ka caana oo laisla wada ogyahay in hubkii la adeegsan jiray uu horu maray, oo sida aynu uga soo sheekaynay in hub kiimikal ahi uu jiro, waxaa sidoo kale jira hub biology ah oo jeermiskaa yaryar ee noolayaasha iyo cudurradan loo adeegsado. Haddii aynu soo koobno qodobkan, cudurrada maalinba maalinka ka dambeeya iska soo daba dhacaya Waa sida shirkadaha antiviruska iibiya ee si aad antiviruska uga iibsato fayraska laftiisa intay sameeyaan kuu soo diraya. Daawade, Ilaahay mooyaane aadmi ha ka cabsan, waayo Ilaahay ayaa si badheedha Qur-aanka inoogu sheegay: "Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii." War iyaga ha ka cabsanina ee aniga iga cabsada. Cudurradanina waa mid ka mid a hanjabaadaha ay doonayaan in nidaamka cusub ee caalamka ay ku horumariyaan oo adduunka oo dhan uu qabsado. Waxayna la kaalin yihiin walxaha nool ee samada ka imanaya ee ay inoogu hanjabaan, ay sheegaan inay inagu soo duulayaan. Markaa daawade, weligaa hadalladooda iyo buunbuunintooda dheg ha u dhigin. Cudurradanina way jiraan oo laababka ayay ku kaydsadaan oo iyaga ayaa fayraska si uun u sameeya oo kaydiya e sidii aad adiguna isaga badbaadin lahayd, ummadaadana uga badbaadin lahayd, dalkaagana uga badbaadin lahayd, falowgeeda qabo.